Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Geertimo. Hadday tahay markii ugu horreysa barta soo boqoto, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ii saartaa, muuqaalkana like dhahdo, suu gaaro dad badan adoo kale qiimo. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Diridhaba ahayd, suuqa ugu weyn magaalada Diridhaba aan taaganahay, the biggest market in Diridhaba. Kadib gubashadii suuqa ugu weyn Diridhaba ee magaalada Diridhaba, dadkii ganacsatada ahayd weli kamayna niyad jabin ganacsigoodii. Halkan ayay alaabtoodu baraxdeen, iyagoo markaana aroortii kusoo kallahaya, galabkiina ka dheelmanaya. Midda kale ku darso, halkan ay ku ganacsanayaan waa tog, waa tog. Hadduu roob yimaado biyaha waa laga kacaa, xitaa dadkaan marinba meesha. Halkan aad ujeedaan waxaan soo gaarnay waa dhex bartankii. Afar wadaa ka baxda, afar wadaa maan taaganahay suuqiga aadaa iyo xaggaas iyo faras magaalaha. Tanna waa isla suuqii oo kale. Tan kale dhinaca naga xigtanayada waa xaafada aadaa, waa xaafadaha aan ka imaaday, qodobaa la dhahaa. Tan iyada xaggan kale iga ah, tan xaggan iga iyada waa wadada Jabuuti aadaysa. Mid waa inaa suuqa dhex bartankiisa midsa, suuqa dhex bartankiisa waa kan. Saaxib yaal, sidaad ujeedaanba Taiwanku meelaha kale ku nasiib badan tahay, Dirlaba ay ka nasiib badan tahay meelaha kale, sababtoo ah Taiwanka qaybta ugu muhiimsaneyd kama guban iyaka, laakiin meelaha kale Taiwankii iyo waxyaalihii baa gubtay, laakiin xagga iyaka bis suuq baa ka gubtay. Inkastoo Taiwanka ku yaalaan shirkado caana oo iyakana aad ila arki doontaan, isha isla marin doona. Haddii maxaad sugaysaan? Ina mariya. Dee kan waa kaan haystee, waa imse markaa waa dhiga. Kan waa kii dhanka single maa soo maa, waa laba xabo, waa isku mid kolle, codka isku siin bay u duubayaan. Halkan waxaa ku taala mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed ilaa iyo ii sheeg Hargeysa, Jigjiga, Diridhaba, xitaa Diridhaba loo timaado. Taiwaanka waa luuqa koowaad xitaa halkan. Mahadsantahay nae. Hadda saa ujeedaan dhammaan suuqa waan soo wada marnay. Wax saameyn ahna kuma keenin ganacsatadii waaweyneed, inkasta uu saameyn aad iyo aad u culus u daran uu ku keenay ganacsatada yaryarayd oo ay ku waayeen miiskoodii iyo meesha ay harsan lahaayeen ay ku waayeen. Sababta dee dadka halkan fadhiisiisato dooxa ay tahay inay nolosha la halgamayaan ee qoraxda waxa fadhiisiin ay tahay si ay u helaan quudka ay cuni lahaayeen, nolol maalmeedkooda ay u helaan. Haddee wakaa suuqa ashugan waan soo wada dhammayn, meelaana soo marin ma jirto. Muuqaalkeenana de waxaan rabnaa inaan halkan iskaga soo gabagabayno. Inta aan ku kulmayno muuqaalka iyo muuqaal kan la midaana, waxay nagaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.